Adigoo uur leh oo baa jaceylkan cusubna kugu dhacay markaas.
Yes.
Ka gala jacaylka, ka gala muud. Haye.
Ba iga dheerto, waa nin suuq joogisa, laakiin halow codkiisa inaan maqlo. Markaa gurigoodii baan gargaraacay, xaafadoodaan tegay. Gurigooda markaan garaacay baa layga furay. Markii la iga furay baa waxa dhacday aan ku iri waxaan u baahanahay kiitalo xaguu kacay baa waxaan u baahanahay shakhsigaa lambarkiisaan u baahanahay. Waa la isoo siiyey. Gurigaan imid. Allaahu akbar, cishaaye markii leedhaan ku dhuftay dharag. Halow, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, fiican tahay? Waan fiicanahay. Xaalkaaga? Waa wanaagsanahay. Sidee tahay walaalo? Waan fiicanahay. Adigu halkii baan isku wareysanay cabaaro. Markaasuu igu markaasaan ku meeday xaaskii meeyo adigii xaasaystay? Oo markaasuu igu yidhi xaaskii walaal waan kala tagnay, ciyaalkiina aniga haysta. Ciyaalkii adigaa haysta? Haa. Naxdin baaba waaba waxaan waaba meel aad doonaysay roob kugu eri. Naagtii waa la furay, caruurta waad hayn, waad la korin, labadan kan aad umulaysa haddii Ilaahay ku nabad keeno iyo kanba wuu kula korin. Dee waa idin isku tiirsan doontaan, jaamac bay idin noqon doontaan, salaada wada xidha dee. Dabadeedna waan wada sheekaysanay. Ka waran baan ku yidhi, anigu uur baan leeya, xaamilaanahay, Muqdishaan ka imid, ilmo yarna waan wataa. Ka waran haddii aynu reer wada dhisano, ana ubadka aan kuu hayo, adiguna kan aan dhalay iyo kuwan aan hayaba haddii Ilaahay kala nabad keeno, Rabbigu ii qadara aad ila koriso, isguursano, meel kasoo wada jeedsano, isku tiirsano, dee reer martiya mudanaba la aynu noqono. Waa saxbi igu yidhi, imuu diidin. Alxaasil sidii aan
Waxba ha ka boodin, waxba ha ka boodin.
Waxba kama boodayay. Waan idin wada sheekinay, wallaahi baanan mar ka boodayn. Kabacdi adigu naag kale ayuu la sheekaystay, naagtii buu guursaday, guriguu keensaday. Anigu hadalkaaga kama hadhayey baan markaa u qaadaa moogta, ama naa guursaa ma iska daano kaama hadho. Anigu waan iskala hadlaa markuu doono telefoonka wuu
Heestaas, heestaas siida, heestaas siida, siida dhexgel.
Waan ka xumahay, intaa yar baan ka hayaa, wallaahi ma wada hayo heestaa. Heesaan dambe ma aqaano anigu badan.
Haye, ku soco, laakiin barnaamijka heesa noo dhexgeli.
Haa, marka okay, waayahay, waa laydin dhexgelinaya. Marka waxa weeyaan naagtii kala guursaday, anigu waan iska daba socon jiray, waan iska jeclaan jiray, waan iska ooyi jiray, waan iska murugoon jiray, meelaha intaan tagaan heesaha iska qaadi jiray. Ilintu marka iga soo dhammaata aqalkaan iskugu soo noqon jiray caruurta furaashkaygaan xuna halkaa ii yeelaan, haddaan doono 3 saacadood ka dul ooyi jiray. Marka waxa weeyaan heesahan qaadi jira waxaa ka mid ahaa hees Cumar Dhuule qaado iyo hees uu Gacayto iyo naag kale ay wada qaadaan. Yarin yar baan ka hayaa heesta tidhaahda: koley caashaqaygii kulaylkiyo dhibkay baday hadduu caawa kala jabay, odhan maayo kadaba intaad keliyu noosheeye, ma ka yaabi doontaa anigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo soo dego korkaagu dhibna kula kowsado. Saasaa ka mid ahaa. Yaran yar baan ka hayaa badanka. Maxaa jacayl baa idinku dhacay idinkana? Allaaniga waxba yeelay.
Jah, annagoo dhan weye. Soco, ku soco.
Allaaniga waxbay helay. Dabadeedna heesta baan idin yara dhexgeliyo in yar. Marka laydin yara sheekeeba mid waayaha ku soobsan imika iyo ayaa laydin yara dhex quusinaya. Marka waxa weeyaan naag buu.
Guursaday naagtii, wuu furay, way kala tegeen. Anigu sidii baan u daba socdaa. Aniga markaa cunsuriyeen baa igu dhacday, dadku way cunsuriyeen jireen. Haddadana waa laygu hayaa aniga cunsuriyeentisa, laakiin uma joojiyo, lama sheekaysto. Ilmahaygu wax kalasta iyo wax allaale uu yahayba anaa dhalay, anaa huyow ah, ninna uma baahna. Allah bay u baahan yihiin iyo ummadiisa islaamka. Aan weynana maba danaynaba. Marka aniga waxa igu dhacday cunsuriyeyn.
Jacaylkii nagu celi, jacaylka nagu celi iyo dadaalka cunsuriyiinta intaa la gaarin.
Tanna way ku dhex jirtaa.
Ku soco waay, ku soco.
Haye,
Ku dhex jirtaa sheekada, ku dhex jirtaa hotel.
Okay, saa doonaysu sheekay adiga adaa feeri mayga haya, stage baa saaranta, annagu waa ku wada dhegaysanaynaa. Barnaamijkan waxaa la dhahaa i dhegeyso hama i dhegeysan. Adaa maamulanaya microphoneka, adaa wata. Ani muusigii loofkaa raba inaan ku daaro, muusigi loofka xogaa wuu dheeraaday siduu mataqaanaa, laakiin qiso jacayl oo xanuun badan baa kusoo martay. Marka waxba ha ka tegin, afkaagu inuu isku celin. Teeda kale wada mucaashaqiin baa naha anagoo dhan. Sii da.
Marka naagta markuu guursaday way kala tegeen, wuu furay. Aniguna sidii baan u daba socday oo kamaan daba hadhin. Waxa weeyaan naagtii markii uu furay, calaa kulli xaal waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida subax horuu ila soo hadlay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ma fiicanta? Waan fiicanahayo, xaalkaaga waan wanaagsanayo. Xaamilaan aan marka uur baan leeyahay, koobka dhulka yaalla ma soo qaadi karo, ma shaqayn karo, waxba ma qaban karo. Marka intuu ila soo hadlay buu igu yidhi, Amran miyahaasaan ku dhahayo gabadhii walaal caruurta. Marka inan yar oo ay isaga dumaashiyiin baa guriga joogi jirtay oo caruurta u hayn jirtay. Marka wuxuu igu yidhi, gabadhii caruurta ii haysay baa iga tegaysa, way duday. Waxa weeyaan caruurtii waan shaqo tegayaa, cid allaaliya cid iga reebta ma hayo. Waxaa idhi, anaa ku nool, caruurta anaa reebaya, anaa haynaya. Awal bes hooyadood ma noqonaynin, iminkan anaa haynaya. Baba waan cararay in cunugii aan haystaan ka haystay, gurigoodaan tegey. Waxaan ku dhahay habeenkii usoo rawax, aanu gurigeygaan tegaya habeenkii aan maalintiisa, laakiin cid uma baahanay, sidanaa ku haynaya. Aniga ayaa dhabarka ku qaadanaya. Intay cid baylahadaada arki lahayd diyaaru mahiine, baylahadaada cid islaami aragta anaa ku haynaya. Waaye sidii baan ugu hayay, 7 cishaan u hayay. Maasha Allah, aniga saacada waxaaban hay gabadh gurigeedii joogto, ninkeedii iska daawanayso, indhaha iskala raac, jaanis baad ku heshay, iska daawo. Subaxii markuu sii baxaya iska daawo, habeenkii markuu soo gelaya iska daawo. Waayo qof wax jecel baa tahay, waa daawanaysaa intaad daawan karto qofka bini'aadmiga inta ku hortaagan yahay, waayo naftaadaa doonaysa, waad rabtaa. Marka anigii waxa dhacday galab galmaha ka mida ayaan ka cadhooday. Waxaan ka cadhooday si xun oo yara qalafsan buu iila dhaqmay. Markaa cadhaa i qaaday. Wuxuu sameeyey, dukaankuu tegey. Aniga ilmo yar baan wataa oo caruurtiisa la mid ah, kuwan aan hayo ee anigoo xaamilo ah aan dabka u korayo, ee anigoo xaamilo ah aan wax u karinayo, ee anigoo xaamilo ah aan dharka u dhaqayo, ee anigoo xaamilo ah aan guriga usoo masaxayo, ee anigoo xaamilo ah ilaa subax ilaa habeenkii aan u taaganahay buu dhalay. Soo ma ogid? Kan aan watana anaa dhalay. Marka ilmihii in isku mid qofkii bini'aadmigaha uu ka dhigo oo aad qofkan bini'aadmiga xataa haddaad nacabtoona doonayn aad niyadiisa ilaaliso, ilmaha aad soo dhaweysaa sharciga. Dukaankuu tegey, wuxuu sameeyey ilmihiisii buu usoo qaaday buskud junior waxa la idhahdo ciyaalku cabaan, nacnac. Telefoonkii weynaa buu qaaday, hortiisuu dhigay. Afar ciyaalkiisu wey. Marka afartiibu labana xaggan iska fadhiisay, labana xaggan. Aniga marka ilmahayga yaraaba igu dul wareegeystay. Hooye, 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 nanac ii gad, hooye, nanac baan rabaa, hooye, junior ii gad, hooy. Aniga lacag ma hayo, daawahan dubayaa, ilmihiis baan laxooxda u dubayaa oon ku dul fadhiyaa, daawihii baan u dubayaa ayaa ah.
Daawihii baan u dubaya, cashadii baan u karinayaa. Marba saasaanu eegaa isagii, marna ilmihii yara oo aniga igu dul goobiyaalayaan eegaa. Markaasaa waxaan idhi goobyaalay meelaan gacaliga muuqan, galowguna ka duula gabaligu dhacay, waa meel gabaahira geed lagu nastiyo, galabu ku gaabsho aan lahay. Marka waxa weyaan ilmihii yaraa markuu igu dul goobyaalay, laxooxdii aan isidha ha xumaanin adiga, isagoo hadduu xumaaday adoo hala xumaanin, ha ka dul tegin, u wada dub, u dhamee, caruurta u cashaysii, gurigaagii toosu aad. Canjeeradii baan wada dubay, ilmihii baan u cashaysiiyey, gurigaygii baan toosu soo aaday. Markaa qalbigii iyo niyaddii baa isiin weyday in aan qooshkii markaan usoo garacay, in aan haddana subaxnimadkii waagu markuu baryay qofka aan arkayo ee ilmahayga sidaa u dhaawacay qalbigiisa, in aan haddana dib ugu noqdo. Caruurtu ii soo diray, caruurtiisii waxaad ku tidhahdaa baan idhi, waxay ku tiri waan xanuunsanayahay, ilmaha canjeerada cid kuugu dubta raadso, ma soo kici karo. Hayuu yidhi, wuu ila soo hadlay, maxaa kugu dhacay kale, xanaanadan joogaa baan kula, waan foolanaya anigu, waan xanuunsanaya, waan bukaa. Hadda bal inuu wax dareemaan islaha, ma dareemin, waxba ma dareemin. Hadda subaxii oo kale iskuulkii markuu ciyaalkiisa iskuulka geynayo, aniga cunugaygu malcaamad buu tegi jiray. Iskuulka markuu geynayo, iskuulka gelinka dambe tegi jiray, gelinka hore malcaamadda. Iskuulka markuu caruurtiisa geynayo, midkiiba 3000 oo Somaliland dar buu siin jiray. Aniga ilmahayga markaa muu siin jirin wax nusa saaca ah. Markaa ciyaalkan waraystay iyagoo dee wax sita marka iisoo gala, maa ku dhahaye yaa nusa saacayda siiyey? Cidda aabbaana siiyey bay igu dhahdeen. Yaa oo ilmaha caruurta ma la kala duwayaaba, adna kaasaabad u tafaxaydan tahay. Qushii waan iskaga imid gurigaan imid, cabaar baan dhowr cishaan joogay, haddana naftii baa doontay, waa ka maarmi waaye. Ilmihiina ilmahaygiina in dee xumaantiisii waan u adkeysan waayey in uu xumeeyo ilmihii, haddana waan maarmi waayey. Markaasaa waxaan idhi xaalunbaad nuskii dhexe nabdigaygan damaqadaye naf wax jeceli badanaya, waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Yaa nabdigan ka toga lumka iyo qalimkee, naf wax jeceli badanaya, waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Manasto manaxo nabadu macawayn karo intaanadu naxa ku qabin, keliyaad ku nooshe naxliyaad ku maqantee, naf wax jeceli badanaya, waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Axay jacayl.
Marka heestaas baa aan qaaday, aan u qaadi jiray. Waa ka daba hari waayey, waan ka daba ooyi jiray, hadalkiisaa raadin jiray, habeenkii maan seexan jirin, saacadaha dhexe, saqaha dhexe waxaan dooni jiray marka aan gami waayo Ee ay hurdadu ii iman weydo, ee aan keligay isla sheekaysto, ee aan keligay isu jawaabo, ee aan keligay isla hadlo baa waxaan is odhan jiray waad ku dhufan doontaa. Waxaa xaafadaha gabdhahan saaxiibka nahay baan u tegi jiray, aqaladoodaan iska garaacdaa, waan kusoo nafisaa, waan la soo sheekaystaa, waan iskala soo joogaa. Markaan kusoo nafiso aan is idhaahdo hadda waad gam'i karaysaa baan imaadaa, mana gam'o, mana seexdo, waan iska soo jeedaa. Waagaa ii barya, waagu markuu ii baryo qofka ugu horeeya ee aan garaaco telefoonkiisa amaba aan la hadlo isagu ahaan jiray. Sidaan indhaha markaan ku kala qaado telefoonkiisaan garaaci jiray. Dharrrg. Hadduu doono ha iga qabto, hadduu doonana ayaanu qabanin, anigu kolleyba waan doonayaa. Mar uu iga qabto oo jikaaro uu si xun iila hadlo iyo mar aanu iga qaban bay kala ahaan jirtay. Marka waxa aan heestii odhan jirtay, waxay odhan jirtay: yaraan cishqigu helay taladiib yabaan isidhi yegleyl arrimahan isgalay inaad yeelaha jarto miyaga yabalisa naftaydani ku yuguyugan cilada.